Salaadiinta beelaha bariga Burco, galbeedka Sanaag iyo bariga Saaxil oo shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa baaqi nabadeed oo isbarkan u diray beelaha walaalaha isku hor fadhiya Ceel Afweyn, xiisada Tukaraq. Ugu horeyna Suldaan Maxamuud Guuleed Midha ayaa sharaxaad ka bixiyey maqsadka ay shirkan jaraa'id u qabteen, wuxuuna beelaha walaalaha isku hor fadhiya Ceel Afweyn ugu baaqay inay ogolaadaan dhexdhexaadinta, islamarkaana u dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed. Suldaan Maxamuud Guuleed Midha oo hadalkiisa sii wata ayaa xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ugu baaqay in xiisada Tukaraq nabad lagu soo dabaalo, wuxuuna suldaanku madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey sida wanaagsanna u aqbalay nabadda iyo in xiisadaas nabad lagu dhammeeyo.
Waxaan u fadhinaa baaq nabadgelyo inaanu soo saarno, soo jeedino, baaqaasoo ku wajahan labada shiqaaqo ee midna ay ka taagan tahay ee soo noqnoqotay gobolka Sanaag, area Ceel Afweyn, midna ay Tukaraq ka taagan tahay. Waa la akhriyi doonaa baaqa isaga oo qoran. Waxaanu se guud ahaan aan sii tilmaamayaa, waxaan u jeedinayaa dhinacyada dhibaatadu ay ku dhex martay gobolka Sanaag ee walaalaha ah in ay u dheganuglaadaan dhexdhexaadinta iyo nabadda, inay arrinka nabad ku soo dabaalaan oo nabad qaataan, colaaddana ogaadaan dhibkeedii bay soo arkeene inaan colaad wax alla waxay xumaysa mooye waxba aanay kordhinaynin. Nabadda ayaan ugu baaqaynaa. Sidoo kale dagaalka ka jira Tukaraq waxaanu ku baaqaynaa oo ugu baaqaynaa dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland iyo ciddii la socotaba maaragtay in arrinka lagu soo dabaalo nabadgelyo oo wadahadal iyo isfahan lagu dhammeeyo shiqaaqada halkaa ka jirta, si looga baxsado inuu dagaal aynu dad badan iyo maal badan ku khasaaraa iyo weliba aakhiradaba inuu halkaa ka dhaco. Aad iyo aadna waa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu oggolaaday xabad joojin, inuu xabadda joojiyo, inuu wada hadal galo, arrinka in nabad lagu dhammeeyo inuu oggolaado waa ugu hambalyeynaya.
Ugu dambeyntiina Suldaan Axmed Xasan ayaa madasha ka akhriyey qodobo salaadiinta iyo guddida beelaha bariga Burco ay ka soo saareen kulamo Hargeysa ka socday muddooyinkii u dambeeyey, waxaanu carabka ku adkeeyey ahmiyadda ay leedahay nabaddu. Suldaanka oo sharaxaad ka bixinaya islamarkaana baaqyada akhrinaya waxaa hadalkiisi ka mid ahaa.
Maanta taariikhdu waa 29 bishii lixaad 2018. Waa Hargeysa. Waa halkan isugu yimi kadib markay muddo ku shirayeen magaalada Hargeysa salaadiinta beelaha Habar Jeclo iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, waxaanay aakhirkii nuxurkii shirku kusoo gebagaboobay baaqiyada nabadeed ee soo socda. Awalan, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa, waa maalin Jimcaha oo saacatul ijaabadina ku jirtee, inuu Ilaahay baaqaa nabadeed naga aqbalo oo dhegaha u furo dadka magaranaysa baaqaas ku socda baan Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanayna. Waxaan ku horeynaynaa Ceel Afweyn. Annagoo ka xun dhiigga muslimiinta ee macnadarada u daadanaya, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dadka ehelkaa ee shaqaaqadu ku dhex martay degaanka Ceel Afweyn iyo nawaaxigiisa. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu kala shaqayno xukuumadda Somaliland soo afjaridda dhibaatadaas daba dheeraatay. Ta kale, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda in xeerbeegtida iyo culimada hawshaas gelaysa laga baaraan dego si aanay mar kale u soo noqon mushkiladdan inta badan taagnay. Baaqa labaadna waxa weeye Tukaraq. Waxaanu sidoo kale baaq nabadeed u diraynaa colaadda ka oogan Tukaraq. Waxaanuna ka codsanaynaa in labada dhinac ee arrintani khusayso bilaabaan xabad joojin wada iyo wada hadal si looga badbaado dhimasho, dhaawac, barakac iyo dagaal keena khasaare laxaad leh oo aan laga soo waaqsan karin. Ugu dambayn, Waxaanu ku taageersanahay madaxweynaha Somaliland nabaddii uu ku baaqay ee colaadda Tukaraq. Waxaa ugu horeeya suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Boqor Maxamuud Cali Carab, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawed, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan, Suldaan Mustafe Maxamed Aadam, Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cumaani, Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi, Suldaan Mustafe Cismaan Xirsi, Suldaan Siciid Aadan Xirsi, Suldaan Maxamed Cali Maxamuud Jabaan, Suldaan Maxamuud. Waxaa halkaasay salaadiintu ku dhow yihiin. Guddida waxaa jooga guddoomiyihii, xoghayntii iyo xubno ka mida guddida oo ay oo magacyadooduna yihiin guddoomiye Maxamuud Maxamed Jaamac, xoghayn Kayse Maxamed Ibraahim iyo Abakor oday Abakor Cumar Aadan Dibi.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.